Walaalle, sabool sabool dhalay baa tahay oo waxa weeye futadaadii baa bari fufiya ka muuqatee. Walaalle macaan, Laascaanood awal hore maxay haysatay markii Firdhiye loo dhiibiyey? Noo sheega. Annagaa Firdhiye meesha ka kicinane, annagaa Firdhiye caayane. Noo sheega wuxuu Firdhiye haystay. Laascaanood maxaa dhex yaalay markii Firdhiye loo dhiibiyey? Wax noo sheega, ha naloo sheego. Waxaa ma dhex oolin Laascaanood. Waxaa dhex taalay anaa idiin sheegaye, dadka inta madaxa loo soo duubtoo la dilo oo la yidhahdo ma garanayna wixii dilay. Waxa weeye Laascaanood dhex taalay in kii hartiya inadeerka ahaa ee dadku xigay uu ku caayo, uu ku caayo. Ninkii aad intaasoo sannadood godobta u gashay ee aad intaasoo god ka saartay, ee markii Xasan Daahir Aweys soo caydhsaday aad carruurtiisii iyo maxasis intaad dhabta ugu qaaday aad dib ugu celisay deegaanadii laga soo saaray, kiibaa ku caayayay. Markii uu waxa weeye magarasa xoogaa as yara hubsaday oo u yara fadhiisatayna wuxuu ku yidhi askari baad ii ahayd. Saasaa lagugu sheeki, dabtaasaa lagugu sheeki. Wixii baad doonaysaan, wixii baad doonaysaan, luflufkii baad doonaysaan. Qofku sidiisa bannaan hal arrinna waan idiin sheegaya. Anigu Soomaaliya anoo yar baan ka soo tegey. Waxaan u malaynayaa hadda daa 30aad baan jira. 30kii waxaan u malaynayaa haddaanan berri gelin habeen dambe waa gelaya. Weligay iyo Allahay, qofku hadduu waxa la qabsado maarata, qofku hadduu waxa la qabsado, shayga qofku hadduu la qabsado, weligay iyo Allihiis kama daayo. Hadda u fiirsada tusaalayaan dadka hilibka gada maarata, hiliblayaasha. Weliga qof hilible ahoo taajiro dabaqeela maaragtay, qof harqaantola Dhulbaanta waa idinku dhooqaysanaya caawa. Qof harqaantola oo taajiro shan dabaqla weligeed maad aragtay ama meherado waaweyn u furan yihiin? Harqaanla miyaad aragteen? Dhulbaanta waa harqaanlihii weeye. Wuxuu doonayaa inuu harqaankaa dul taagnaado ama hilibkaa iibiya buu doonayaa. Waa hiliblayaal wey waxani, dad maaha. Waxaan wada qaylinaya oo dhan waa wixii Somalilandta u shaqayn jiray. Luflufkii baa la waayay. Firdhiye anaa idiin sheegaya waxa loo haysto, anaa idiin sheegaya. Firdhiye niman Dhulbahanta ah oo Somaliland iyo Puntland u shaqayn jiray baa u tegey. Yah, intay u tageen ba waxay idhahdeen lacagtii Puntland bixin jirtay iyo tii Somaliland bixin jirtay walaala keen. Muxuu ku jawaabay mataqaanaa Firdhiye? Wuxuu yidhi walaala waxba ma hayo, meesha waxba ma dhex yaalaan. Dadka runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi meesha waxba ma dhex yaalaan, qabyaalad baa ka sheekeynaysa. Wax allaala wax dhex yaalla meesha male, waa banki qiyaamaha, waxba ma dhex jira. Wacaleyha waa caloosha wey. Ninkii waxay ga sugayey, ninkii doonayey Somaliland baa lacag haysata, ninkii rabayow reer Sheekh Isxaaq lacag waa haystaan, orod u tag buu yidhi. Runta afcad buu ugu sheegay, orodoo bax Hargeysa tag, Cabdiraxmaan Ciro iyo nimankii Garxajiskii iyo u tag, soo dawarso nimankaa Iidoor awowa dheh, lacag waa kasoo helaysa. Haddaa lacag nimankaa Iidoor kasoo weydidna waxa weeye orod Garowa tag, aniga waxba igu imanaysa. Firdhiye cad qof cad buu sheegay, wuxuu yidhi lacag ma bixinayo, wallaanan Dhulbahanta maamulkiisa uga laaluushayn. Intaasaa lagu haystaa Firdhiye. Waxaa lagu haystaa waxana siiyo, waxba ma hayno walaal, meeshu waa banqiya, waxba dhex yaalaan, xagee laga keeni, waxba ma hayno. Anaa runta idiin sheegaya walaal, ninkii wax haystabaa wax bixiya walaal, waxba lama hayo. Waxa yara lahayana laydin siin maayo, shilan laydin siin maayo. Annaga runta idiin sheegin. Waxaad la qaylinaysaan, la orordaysaan, waa inaad sidii waxa weye u rafaadaan oo sidii deegaankiina u dhibaataysaan. Ka fikiri maayo nolol, ka fikiri maayo, ka fikiri maayo horumar, ka fikiri maayo. Anigu ilaa iyo hadda intaan saa u eegay baan fahmi waayey, waan fahmi la'ah. Isim baa meel ka qaylinaya, waxaan kuri nin baa meel ka qaylinaya, waxaanan garanayn. Shalay nin wasiir ahaabaad arkaysaayoo waxa la arkay samaynayey oo maanta waxa weeye magaranaysaa meel kale jooga. Alla nimanku inaad arsaqajaansana, alla inaad nimanku imaad aryaalo waxaan iska daaya, arrimaad aryaalo waxaan iska daaya. Aniga soo diini ma yihi, soo ninka xayraanka waxba haynin ma yihi. Haddii maanta aniga Siciid Cabdilaahi Deni ama Cira isoo waco igu yidhahdo diiniyow kaalay nala shaqee, dooni maayo. Firdhiyana fulinti lacag la'aan baa Firdhiya ugu shaqaynaya, Firdhiya lacag la'aan baa ugu shaqaynaya, waayo waa dhulkaygii. Waa waxaad leedahay baa saba lagu gaadhaniyo. Waxaad adigu leedahay marka aad, muxuu yidhi abwaankii, marka aadan lahayn looma lulamaanka weligaa, wax aadan lahayn laguma fikiro. Ee magaabada hashaadaa ka roon maydhanaan kale. Garoowe nin baa dhistay, Hargeysana nin baa dhistay, raggaasi way isku tashadaan, adna isku tasho. Maxaa ku daba dhigay dadka? Dadka maxaa ku daba dhigay? Waxa weeye sidanaa la sameeyey, mashruuc baa naloo diiday. Hadda mashruucba muu heli jirinayo, waa alihe allo ahaayo, wan weysar muu haysaninoo. Waa ninkii qaawanaayo intuu barxadda mid Cali Salabaana baa layidhi baa hadda ka hor waashay. Mid Cali Salabaana oo Majarteena baa waashay baa layidhi. Intuu waashay buu waxaa barxadda dhexdeeda isdhex taagay baa layidhi, intuu isqaawiyey oo qoray gacanta saaray buu yidhi war lay furtee. Waa ninkii qaawanaaya intuu barxadda Garowe istaagay yidhi war lay furtee. Hadda waxba muu haysan. Ninkii baa tii waa ninkii waalnaa weeye ee intuu isqaawiye yidhi war lay furtee.
Ninaan waxba haysan baa maanta wax doon. Maxaad haysatay shalay? Maxaad haysatay? Ii sheeg. Mashruucaad haysateen noo sheega, annagaa ka soo qaadayna. Firdhiya annagaa ka soo qaadayna, noo sheega. Madaxweyne Firdhiya anu Nairobi baan ku arkay, Nairobi baan ku arkay anu Firdhiya, waan is aragnay. Samaydan fahmin. Ninkaasi iska daa Jaamac Siyaad, iska daa ree caafi. Soo nin ree caafiya maaha. Ree caafigii baa torreysaa ula taagan sidaa, waa daba ku gabad, daba ku gabad. War ree caafigu ka dhashay baa torrey ula taagan oo hooyadaa iyo soo bax meeluu galo. Wax kalena lagu caydhsan maayo. Waxaan ku Dhulbahantoo dhan iska daa, cid walba jifidiisa hoose caydhsanaysa, wax kale lagu caydhsan maaye. Waxa weeye waa keen, waa baadkeen, ma bixinana baade walaal. Waa Dhulbahanta weeye, weligiina lama baadin. Alla walaalow iyo sabaal waxbaa lagaga helay. Anugu ma sheegin inaynu barino oo war Firdhiya qayilaada naga bixinaynu nidhaahno qoladiina qayisha. Marka ninkii yidhi shalay Puntlandna ma rabo, Somalilandna ma rabe, waxaan anigu leeyahay baan doonayaa oo Xamar baa taladayda waxa weeye iyo siyaasadaydu, Xamar baan waxa weeye geynayaa qibladayda siyaasadeed, oo Xamar baan hoos tagayo qibla oo meesha layga taliyo ee madaxdaydu waxa weeye joogto ee aan doonaya mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya meesha wax kala goosanayso. Ilaan meesha Soomaaliya marjaco ila Hargeysa waxaa laga xukumaa Soomaaliya, soo ma? Baasaboorka Soomaaliga ah marka Hargeysa lagu $500 baa Hargeysa ka jooga baasaboorka Soomaaliga ah. Marka la saxiixayo ee lasoo sameeyo, xagee lagu soo sameeyo? Muqdisho soo laguma soo sameeyo. Diyaaraddu markay Hargeysa ka degayso, ilaa taawarka Muqdisho jooga uu yidhahda take off, ma qaadi karto. Marka mashaariic beesha dawarsiga markaynu soo dawarsano oo Soomaaliya soo dawarsato, wasaaradda ma garanaysaayee maaliyadda ayay soo martaa, waxooda gooni baa loo siiyaa. Dadkan Hargeysa joogay masaakiinta ah baa lagu baadhaa, qaran baa tihiinoo caruurta masaakiinta, dadkan cashuurta, hooyooyinka cashuurta laga gurtaa Hargeysa jooga iyo Burco iyo Berbera baa cashuurta looga gurtaayo lagu taajiriyo. Waxaan kuri 30 sannadood lalahaa dowlad baa tihiin, laakiin diyaaradda Muqdisho ma soo Hargeysa ma soo gasho ilaa Xamar baa laga xukumaa. Warqadi ma baxda baan kuri, markab kuma soo xidhan kara Berbera ilaa authorizationka ee central governmentiga Soomaaliya ay soo marto. Ay ciraha soo cira soo maaha. Marka uu dhoofayo isagu baas e-visa Soomaaliya ku yimaada. E-visa soo hadda kuma maqnaa meeshii Yuhuudda kuma maqnaa. E-visa kusoo galaa Soomaaliya, wuu bixiyaa, 50-kiisa dollar buu tuuraa, 50, 60 mise $100 ma aqaan intay tahay. E-visa aniga laftarkayga Xamar baan u socdayo, waxaan isiri e-visa ma bixin kartid hadda, baasaboorkayga Soomaaliya ma ku galayahay. E-visa la iska rabaa walaal. Xasan Sheikh buu e-visa ugu tuuraa, waxaan ka wada EVC ugu tuuraa, bangiga dhexe Soomaaliya ku diraa $100. Wixii e-visa imise wey? War e-visa Soomaaliya waa imise? Ii sheega. Markuu Soomaaliya soo galayo Cabdiraxmaan Ciro, maadaama uu baasaboor Yurubiyaana u wato, wuxuu kusoo galaa e-visa. Markuu Hargeysa tagaya Cabdiraxmaan Ciro, e-visa kusoo galaa. E-visa markuu deganaanshuhu ka dhaco, deganaanshaa u saaran. Hadda been baad moodaysaan idinku. Deganaanshaa u saaran. Markuu deganaanshahaasi ka dhacana, e-visa kusoo galaa, $60 central governmentigu ku diraa. Qofka Isaaqaana wuxuu ugu sheekeeyaa qaran baa tahay, waa lagu aqoonsaday. Waa meeshan in dadkan la rogayo baan idiin sheegayaa. Dadkan waa dad la rogayo, waa dad la baabi'inayo kulligood. Odayga hadda iyo Abu Khaliifa goonigoostada madaxweyne ku-xigeenkooda, wax allaala wixii baasabor ajaanib haysta. Anigu hadda baasabor ajaanib baan haystaa, hadda kaba soo qaadan Soomaaliya ahayn baan haystaa. Soomaaliya markaan caawa aadayo, e visa laga doonaya. Haye, Firdhiyahan soo Firdhiya maaha, soo madaxweyneheenna maaha, waa Kenyan, baasabor ajaanib buu wataa. Markuu Soomaaliya aadayo, visa ya natoa pesa kidogo, waa la bixinayaa buu. War maqadka iga culus talow. Marka anigu garan maayo meelaad u socotaan, ma garanaysaa, ma fahmayo, ma garan karayo meel laydin wata garan maayo maamulkiina daayo. Taas waa ta koowaad. Tan saddexaad, hadduu Dhulbahanta qiime leeyahay, 17 sano dhulkiisa hadday qabyaalad iyo dhulbahantanimo iyo anaa reer hebel hadday qiime leedahay, 17 sano dhulkaagu mugdi kuma jireen oo taladaadu ma aysan baahsanaateen. Anaa runteedii sheegay anigu walle wax badan aydan ogeyn. Anigu wax badan baan ogahay oo dad badan oo maalin walba isoo caayo oo isoo maago waan arkaa. Maxaa adiga maamulkan iyo ma lacag buu ku siiyaa Firdhi? Wallahi shilin ma siiyo, wallahi ilaahay abuuray baan ku dhaartay. Caawadaa haddaan heli karayo, anigu waxaan garanayaa intaasoo qof oo Firdhiye ka fiican oo maamulka waxa weye hore usii wadi karaya waa garanaya. Laakiin nin waliba waqtigiisu leeyahay. Firdhiye shantii sana ha dhammaado, ha idiin dambayso Faarax iyo Maxamuud iyo Bahbah ha idiin dambeeyo. Dhulbahantaan la hadlaya. Warsangeli inalama qabo ceebtaa, cidlama qabo ceebtaa, inalama qabo.
Amaa qof Isaaqahi maanta weerar idinku yahay oo maamulkiina weerar ku yahay oo maanta magaaladiina jooga, soo idinku wixiina ma haysataan, idinku ha iska duminina wixiinaa haysta. Anu tulnimaan idinla hadlaya, saaxiibtinimaan idinla hadlaya. Anu hadda qabyaaladii waa iska daayey, 60 jir baan noqday, tusbax baan qaatay hadda qabyaaladii waa iska daayay. Qoladii ra'yeyda ahayd aan isku aakhira iska xidhan jirnayna, iyaguna yuhuud bay aadeen, aniguna xaramkan aadaya. Waa isku dhamaatay walaalayaal. Waxaad samaysaan maamulkiina daysta oo Firdhiye daaya. Siciid Cabdulaahi Deni oo tuug ah oo Imaaraadka u shaqeeya oo yuhuud la shaqaysta oo ummadda Soomaaliya inay kala go'do ka shaqaynaya, cid la hadlaysa male. Kii miskiinka ahaa ee adiga dantaada wadayna waxa weeye, ma garanaysaa, waa lagaa celcelinaya. Marka anigu hadalkayga waxaan kusoo koobaya, lifeka waan iskaga baxayaaye, waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa: ilmaadeerayaal oo ilmaadeerayaal, laba arrimood sameeya. Dhulbahanto, weliba anu tolka Dhulbahantaan la hadlaya. Jaamac Kadiya isagoo Dhulbahanto, Dhulbahanto, Dhulbahanto le buu dhinto. Cali Khaliif isagoo Dhulbahanto, Dhulbahanto, Dhulbahanto le buu dhinto. Kuwii ka horreeyay Dhulbahanto, Dhulbahanto iyagoo le bay dhinteen. Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma sida isu dhaamaysa? Ilaa iyo goorma baad sida isu dhaamaysaanoo inta dulliga iska daysaan oo caqli xumada iska daysaan aad sida isu dhaamaysaa? Yaa ii sheegay maare imisaad saa ku jiraysa? Waa waxa weeye dee idinla yaabi maayo, idinla yaabi maayo. Horgalladii baa wixii horgal dhalay wada horgal baatiin dhammaantiin, qaarkiin wada horgallaad u badantiin, hindidii baad wadatiin, wada hindi sidaas lahaanaysa. Anuu haddaan idiin sheegayaa inaad Isaaq caydaan iyo inaad Majeerteen caydaan iyo inaad cid kale wixii idin soo doonto iska celiya. Taa waa qabaayo, kamaa tudiinu tudaan, qofku intuu ku gaadhsiiyaa loo gaadhsiiyaa. Laakiin inaad dantaada garato walaalle oo aad waxaaga isku tuuntuunsato. Hadda Laascaanood marka la eego beeristay ku fiicanta. Dadka waxaa lagu yidhaahdaa Laascaanood waxba lagama beeri karo, waa been. Markaad xaggaa u dhaafto intaasoo beerood baa ku yaalla, meelo badanoo wax laga beeri karaa ku yaalla dhulkeena. Ka fikri maysaan waxaa Buuhoodle iyo eeriyadeeda inaad biyo gashataan oo iska daysaan waxaanoo hore u socotaan baa la rabaa. Inaad Werwer waxaa weeye airport ka dhigtaan baa la rabaa. Meesha qolada reabtayaashay baharsabadu meesha yarada kala baydheeni inaanu ballaarino oo xarunta cilmi baadhista weyna tiknolojiyad, waxaasaa la rabaa inaad ka fikirto. Laakiin ka fikiri maysidoo aabahaa dhadhamaraac buu ahaa, tugtug dhalay buu ahaa aabahaa, fadlan lacag ku shuba ah, fadlan lacag ku shuba adiguna tahay. Mar waa yaa ayuha Dhulbahante, anigu waa idin caaya caaw, wax kale idin caaya maya. Dulli baa tii, dulli dulli dhalay baa tii, dulli. Wax kale madaxweynihiina u caayi maysaan oo wax kale Firdhiya u caayi maysaan oo wax kale uma haysataan ninkaa miskiinkaa u caayi maysaan, wax kale maaha. Waa muxuu Garowga u hoos fadhiisan waayey uu odhan waayey Daniyo boqor ku rid, boqorow ku rid, boqor, boqor, boqorka bidahaagii baan ahay, boqorow, boqorow, anoo bidahaagii ku rid, boqorow ku rid, boqorka bidihiisii baan ahay, boqor ku rid inuu yidhahdaa rabtay. Ma aydan rabin inuu intuu madaxiisa taago yidhahdo ogaado inuu deegaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo ninkii la yidhahdo Firdhiya markii uu ka qayb galaya caleemasaarka ayaa waxaa dhacday Deni baa loo yeedhay, waxaa loo yeedhay Firdhiye iyo Deni baa laysugu yeedhay, xafiiskay wada galeen. Waqtigaan idinka sheekeynaya waa markii, ma xasuusataan, Xasan Sheekh Maxamuud toddobada casho la sugayay, toddoba jeer uu baajinayay caleemasaarka hadda uu kusoo noqonayay second timekii uu Dani soo noqonayay baa Firdhiye loo yeedhay. Firdhiya loo yeedhay. Yaa u yeedhay ma taqaanaa? Firdhiye waxaa u yeedhay niman Dhulbahantaa iyo niman Majeerteena iyo qolo kale oo adigu hooley hooley adigu meesha ku gashay. Firdhiye waxaa lagu yidhi wixii siyaasadda federaalka hadda fiir, hadalku saas u dhacaya, hadalku dhahay soo qabsan ordayga tag, ay soo qabsan ordayga tag, balaa ku qaato inuu naag naag dhunkanaysa, inuu naagihii way waashan ilmaada reyaal orda guursada, ordayga taga, anigu 60 jir baan ahay, naag naag dhunkanaysa soo qabsan naa ordayga tag, ordayga tag, la ku jifi qabal sugatan baan blog iska saaraya, annaga tag, iimaanka Alla ka qaad. Marka laba naagood oo isdhunkanaya u saaran, iimaanka Alla kaa qaado, Alla ku juf. War marka waxa weeye Firdhiyaa loo yeedhay, hadalkii bay iga leexiseeyey. Firdhiyaa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi: "Firdhiyow, wixii siyaasadda federaalka ah annaga nagu dah." Haye, waan garta, wixii siyaasadda federaalka boowe hadda boqorka waa inaad u daysaa. Waa garta, maxaynu yeelaa marka? Adiguna wixii statekaada ahee dee Laascaanood iyo Buuhoodle iyo meelahan soko ku saasaabsan, wixii adigu Dhulbahanta dhexdiisa annagaad nagu adigaan kuu daynanaa, kuugu imaanayna. Waan gartay. Firdhiyana saas anigu waan la socday, wax walba taaka taakan la socday. Kadibna dee wixii federaalkana anagana laga dhigay, annaga nagu tahay.
Firdhiyana intuu sidaa u eegay wuxuu yidhi, laba maamul goboleedoo siman baynu nahay, ma garata? Marka wuxuu ku yidhi hadalladiisi waxaa ka mid ahayd, waana meesha layska qordoofay, waana meesha dagaalkoodu ka bilowday. Wuxuu ku yidhi, dad tola baynu nahay, aynu kala xishoonno. Waadna arkayseen markiiba waa kii soo baxay in Laascaanood ku soo noqday. Dagaalkii uu Dani bilaabay ilaa yoomina haada wakaa wada ee sakhraamiinta adeegsanaya ee caydu meel walba iyo weerarku inagaga socdo. Firdhiye muxuu yidhi? Laba maamul goboleedoo siman baynu nahay. Puntland markaa SSC baynu ahayn, waa inagii kumeel gaadhka ahayn. Puntland iyo Somaliland maamul dhexdooda ka dhisanoo Khaatumo State of Somalia la yidhaahdaan ahay walaalle. Adigu markii dambe buuq baa dhacay, kadibna adigu arrinta hoos baa loo xaliyey. Laakiin Deni in la dharbaaxo ku sigta oo Ilaahay la ogyahay, Ilaahay in indhaha salkooda la taabto meesha dhexdeeda. Kani dabeecad male odaygu Firdhiya laftirkiisuna, odaygu waa wadaad hore oo alcaamad buu dhigi jiray, gacantaa ka soo horeysa. Marka waa la dili gaaray Deni maalinkaa. Waa loo sheegay, waxaa lagu yihi laba nin oo siman baynu nahay, tol baynu nahay, aynu kala xisheyno, waxyaalaha qaarkood hayla imaanay. Waad arkayseen wixii dibindaabyo ka timid meeshaa, wixii qaylo ka timid, wixii buuq ka socday, wixii cay bilaabatay, wixii weerar inagu socday, ilaa maanta waa kaa ku socda. Wakaa maamulka sidaa loo weeraray. Iska daa hadda ee markii la arkay inaan cid kale oo waxay naga qaadaysaa jirin baa Dhulbahantihii horgallada ahaa baa la adeegsanayaa hadda. Kuwii ma garanaysaa Hindida ahaa baa hadda la adeegsanaya. Asxaabul Hindi baa hadda socota. Marka ilmaada reyaalow, lifekana baryahan waxaan isaga daayey mee waa duqoobay oo baryahan dee 3 sanaan soo qayrinayo, hadda inaan xoogaa habeen habeen kusoo tuuro mooyaane, sida kale inaan howlo kalean ku mashquulsanay, laakiin waa soo noqon doonaa. Sidani si aan kusii maqnaan kara ma, sidani si aan kusii maqnaan kara ma, si aan kusii maqnaan kara ma. Ha qaawanay waa ku salaamaynaa, ha qaawanay waa ku salaamaynaa, huwanta waa asturanta iyo huwanta iyo qaawanta waa qaawanay waa ku salaamaynaa. Marka waxaan idiin sheegayaa Firdhiya wakaasa saasaa lagu yidhi. Waa loo yimid Ingiriisku, waa u yimid Firdhiya, wuxuu ku yidhi waxaanu ku siinaynaa $10 milyan, barnaamijkan hoos u dhig. Wuxuu yidhi maya. Waxaa dhacday markii dambe hanjabaad bay tagtay. Markii dambe hanjabaad bay tagtay oo in la yidhahdo daroon baan kugu dilaynaa iyo wallahi waa ku duqaynaa. Imaaraadku xataa saasay ku yidhahdeen, wallahi intaanu ku duqayno baanu odhanaynaa argagixisu xidhiir lalaha. Tabtaasa xitaa Firdhiye lagu yidhi. Waa la handaday. Markaasa waxaad doonaysaa ninka waxaa lagu sameeyey ee intaasoo la arkay oo soo maray Firdhiye. Anigu Nairobi markii intuusan madaxweynaha noqonin, wallahi hadda Firdhiye saasaa lagu yidhi, intuusan madaxweynaha noqonin Firdhiye uu Amal ka shaqayn jiray, Amal buu madax ka ah, Amal buu madax ka ahaa iyo xarumaha real estate-yada iyo waxaas ka shaqayn jiray. Odaygu waa ganacsada, ma garat? Teeda kale dadka ganacsiga yaqaana lacag bixinta kuma fiicna, ma garat? Odaygu baashaana u fahmay sirtaan anaa idiin daadinaya. Firdhiye waagii aanu Nairobi joognay isagaa shirarka dadka isugu yeeri jiray, jaaliyadda Dhulbahantee magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagaa madax u ahaa, isagaa isku dabaridi jiray, isagaa abaabuli jiray, lacagtiisa ayuu ku maalgelin jiray, hoteelka dadka isagaa ka bixin jiray, isagaa dadka, ma garanaysa. Anugu ma jecli dadka in qofku wuxuusan ahayn laga dhigdhigo, laakiin reality in qofka laga sheego oo runta laga sheegaan jeclaha. Isaga ayaa shaaha dadka ka bixin jiray. Markuu dadka isagaa soo casuumi jira, 500 oo qof, 600 oo qof, 1000 qof halkaasuu ku casuumi jiray. Wardanteena aynu ka shaqayno. Waad garanaysaan 2009, 2010, 2011, 2012 ilaa oo maanta uu madaxweyne yahay waa tabti. Firdhiya waa sax, cillado waa leeyahay oo qofku cillado waa yeelan kara oo dee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wa yafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig maaha dee ninkan, waa qofku bini aadan, wax wuu samaynaya. Laakiin marka loo eego akhafu dararayn, wax ma barateen horta? Iskuul ma dhigateen horta? Wax ma barateen horta? Wax iskuul ma dhigateen? Aan su'aal idin weydiiye. Waxaa jira waxa akhafu dararayn waxa la yidhahda yo ma garanaysaan? Laba problem markay yimaadaan ka fudud baa la qaataa. Iskuul maydaan dhigan? Haa, waa ka xumaa, I'm sorry. Iskuul iska aada, weli waad yartihiin, waxbarashada lagama weynaade. Waxaa jirta marka laba problem yimaada in maanta taladaadu Garowa taallo iyo in taladaadu Hargeysa taallo iyo in ninkaasi kuu taliyo Dhulbaanta haba kuu xumaadee, kee lagu qaatay, kee kuu fiican, adi kee doorbidaysaa? Waxaad hadal ka dhigataan oo tirahdaan taladii Xamar waa cararay, oo kuwa Garowa joogay, kuwa Hargeysa jooga, so kuwa Xamar jooga maaha tuuranay afraad saxwiyaha ku dhex jira cambuulaysanaya, soo ma? Maxaa adiga ku jaban adoo haddaad iska cambuulaysato?
Qubuurahana iska fakato. What's the big deal? Shida iko wapi? Eh? Marka walaalayaalow, maamulka daaya, war maamulkiina daysta, war Firdhiye daaya, war jooga, war jooga. Nin weyn baana waxaa la yidhi, nin reer u weyn iyo gabadh umulisa baa la yidhi, siday wax u ogyihiin waxma sheegaan. Wax kasta halkaa intaan idinla imaado, waxa weeyaan idinma sheegi karayo. Intaasoo dhibaato, intaasoo mushkiladood baa jirta oo ninkan idinka seefgareeyey ma ogidin. Adiga waxaad ii haysataan inaan Firdhiyaska, anigu Firdhiya masku qolaanu nahay. Marka hadda qabyaalad ba hataan idinkula hadla af qabyaalad masku qolaanu nahay. Aniga isagu hawdii Nugaal baanu kala degnaa, isma naqaanaba. Geelay waxtaa isku meel ma daaqo, Dhulbahantaan isugu nimaadna aniga isagu. Maxaan Firdhiye ku taageeraa? Wax kale ma ahee, ka inadeerkayga ah ee Puntlandta u shaqeeya ama ka inadeerkayga ah ee iimaanka beelay ee waxa weeye goonigosadka raacay, isagaa iiga fiican. Sababtu iigaga fiican yahay Firdhiye waxa weeyaan noloshaydii iyo jiritaankaygii buu ka shaqaynaya, kuwa kalena jiritaankaygii bay baabiinaya. Hadda adiga su-aal baan ku weydiinaya. Saciid Cabdilaahi Deni maanta waa nin inadeerkeena, tol buu inala yahay. Maanta qabiil Soomaaliyeed oo ninka cid Xamse Cabdi Barre isagaa inooga dhow, oo Mareexaan isagaa inooga dhow, oo Daarood kale isagaa inooga dhow, oo Hawiye isagaa Siciid inooga dhow. Muxuu samaynaya Saciid Cabdilaahi Deni maanta? Ninkii lahaa waa inoo Garoowiyo guusha buu kabaha u sidaa. Maxaan marka tolnimadaad sheegaysaan marka maxay tahay? Marka maxaa dhowran? Marka waabaad aragtaa ninkii lahaa waa inoo Garoowiyo guusha, waa inoo Garoowiyo gowrac, magaaladeennii ilmaaderadeen lahaayeen, magaaladii boqortooyada baa laleeyahay waa inoo Garoowi. Ninka ku taamaya inuu Garoowe inta qabsado guulaysto, ninka ku taamaya inuu tago ilaa Boosaaso, ninka ku taamaya buu Siciid Cabdilaahi Deni maanta kabaha u sidaa. Hadde walaale, marka maxaynu yeellaa? Marka oo waalantiin waad arkahay, waad waalantihiina, maxaanu yeellaa? Dadkii shacabkii Puntlandna waad aragtay. Puntland saacadan oo kale iyadaa dadka shaxaadka siin jirtay oo dadku iyagaa Soomaali maanta hagi jirtay. Puntland maanta waad aragtay, waa dacwa masquul. Waad aragtay sabab egtahay Puntland maanta. Habar sharmuuta baad moodaa jirkeeda ka ganacsata, maalinba meel bay aadaysa, waalatay ee marba meel madaxa kula jirta. Puntland way baaba'day maanta. Askari Puntland darahoo qaylinaya weligiin miyaad aragteen Siciid Cabdillahi Deni kahor? Dhibaato inagu hayaa. Intaasoo milyan oo dollar inta gacanta laga geliyay waagii halganka buu Siciid afkiis ka mariyey. Cashuurta dhabal buu ka dhigay, dhabal. Siciid Cabdulaahi Deni Majeerteen baa ka adkaaday oo nimankii tolka ah ee tolnimada inoogu yimid qaarkood baa diiday oo yidhi war naga tag. Suldaan Garaasa intuu halkaa istaagay yidhi maanaa abtiyaasha iyo tolkay laygu horlaayaa oo aan fiirsadaa anoo xoog gaala waryaa. Waad aragtay Siciid Cabdilaahi Deni Suldaan Garaasa lama hadla maanta. Oo Boqor Burhaan maxay ku kala dhinteen? Ha hiilinina, iska daa. Ninkii yidhi Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ahaa rasaasta ha lagu yareeyo, ma ninkaas aniga tolilaa? Muslimnimo nimaan kuula socon, muuminnimo khaasa, gaal mucatabkii sii wata oo maxasta kuu dhowro oo magansataa dhaama. Aye, Siciid ninkiisaa sameeyey buu ahaa. Siciid waxa weeye Majeerteen iyo Harti buu dhaafi waaye mooya. Markii dambena wuu isdeed raaciyey. Maalinkii 8 25-kii Augusto, ninkii la odhan jiray, ii sheeg, ninkii taliyaha abaanduulaha ahaa, ii sheeg, Yaasiin Xuuf iyo ar ninkii kale ii sheeg, ninkii Majeerteen ii sheegay ee alaa ninkii Qodhob yuu ahaa magaciisa, Qodhob yuu ahaa. Taliyayaashii iyo ninkii la odhan jiray Jiqda iyo ninkii la odhan jiray Jiqda, ninkii la odhan jiray Jiqda iyo raggii yarkii Allah u naxariistay dhintay isaguna Sulub, ninkii la yidhaahdo isagana ii sheeg Cabdimadoobe, taliyayaashii ciidanka hogaaminayey Siciid Cabdilaahi Deni wuu soo wacay saacaddu markii ay ahayd tobanadii meelaha oo Isaaqba inta la jebiyey, goonigosadkii la jebiyey oo Burco lasii marinayo, ilaan barqadii dheeraydba waa la jebiyey moogta. Mar dambaa laga qabtay oo layidhi xaggee nimankii soo marayaano sale war nimankii waxaa lasii oog waa la dhaafiyaa layidhi nimankii, oo nimankii waa la jebiyey. Waa marka ay Faysal Cabdi Bootaan iyo sawiradoodu soo bixi doonaan ee caalamku dhan yaabi doono oo hubkii oo dhan gacanta lagu dhigay. Buu intuu hambabarayba wuxuu yidhi maxaa meelahan ha iska joogjoogaane maadaysaan, magaalada unbaad ka fogeyn lahaydeen. Hadda waa ninkii Garowe u socday basaa leeyahay. Anigu Siciid Cabdulaahi Deni maalinka aan ka quustay waa maalinkaa, maalinkii aan ka quustay maalinkaasuu ahaayee uu yidhi maxaa loo caydhiyey Isaaq. Waa Cambarleef weeye, wiilkiisaa gabadh iidoora qaba wey. Marka Ninkii sidaa sameeyey wey Siciid. Ninkii inta loo tegey lagu yidhi, war adiga Firdhiye ha laydin wada hadalsiiyo sida wax u dhac. Horta Firdhiyuhuna dabeecad male isaga laftirkiisu. Yidhi, maxaan kala hadlayaa? Anuu la hadli maayo. Ninkii saddex jeer meel babliga Firdhiya la hadlay, yidhi, walaalkaya Siciid ha noo yimaado, war noo imow. Ninkii waxaa sameeyey wey. Ninkii baad maanta annaga doonaysaa noo dhoodhoobtaan annaga waryaa. Noola imaanina waxa qabxad baa idin dhashay, waan ka xishoonanaya. Ma garateen? Marka ma garan kartaan wixii lasoo maray, ma xasuusataan, ma xasuusataan. Waxaad xasuusataan keliya $10-ka qofka idin siiya, $10, $10-ka qofka idin tuura wuu waalanaya. Halla garaad, maasha Allah, hoo tobankan haye, uftadu dhiibanaya hadduu doono. La xishoon maayo, waxba laiskula hadhi maayo, istaxyaal lama leh. Haye, samaydan fahmi. Arrinta kale aan idiin sheegayaa waxa weeye, ilmaada reer, ninka aaminsan maanta in Laascaanood ninkaa inta laga caydhiyo, maamulka ninkaa laga faramaroojiyo, mid ka xun baad keenaysaa. Ninkani 5 sano haystaa mandate ah. Shantaas sannadood markay dhammaato, nin Warsangeliya baa madaxweyne noqonaya. Markuu shantiisa sano dhammaysto, ninkii markaa Dhulbahantee kalaa soo baxaya. Haddaanu inkastaan qabin fiqishin iyo la siiyo baashaba 4.5 kan iyo waxa laga daayay. Ninkani wuu dhammaysanayaa, ama Jamaal ama Abwaanka mid baa imaanaya, waa talihii Warsangeliga. Markaa Firdhiyo in adeerkiina baad u adkaysan laadin, Warsangeli saa ugu adkaysanaysaa? Noo sheega. Adigoo Xasano, hooyadaa naga iibi. Hooyadaa naga iibi walaal Xasano, khayr Allah ku siiye. Hooyadaa nooke khaniisad baa ku dhashay. Samadan fahmin. Ninka doona, ninka Firdhiyo in adeerkiisa u adkaysan la, marka Warsangeli meesha yimaado, ilan ha dhowto Warsangeligu wuxuu ku odhanaya, walaale waxbaynu wada dhisanaye. Hadhow Mafaarax Garaad iyo Maxamuud Garaad baad ula tegi iyo Bahanugaale iyo waxaas loo doonan miya, iyo sidan sidan baan ahayo, Qayaad baan ahayo, Caligeli baan ahayo, halkan aan ka baxay, waxaas ula tegi. Ilan Warsangeli baa imaanaya oo markii kursiga lagu fadhiisto hadhow law and order bay noqonaysaa. Marna hadda ilan hadda inagu sabaalaynu isku wadnaayo, in adeerkaa baan ahay iyo codee shir shooraynu isla nahay, waxbaynu wax ku wadnaaye. Hadhow marka Warsangeli meesha yimaado, warqadaa laysula imaanayaa Dhulbahante. Hadhow marka meesha maamulka Warsangeli yimaado, warqad baa shaqaynaysa, amar waada madaxweyne, executive orders waxa la yidhahda lejuhala taxumeeda baran, executive orders waxa la yidhahdaa imaanaya, dhac digreeto madaxweyne baa shaqaynaysa. Dhulbahantaan iyo baqiya maana deganaa ma shaqaynayso. Adigoo shangeed jooga baa Sanaag salkeeda lagu geyn doonaa. Maxaad samayn? Ilaan dabaalna garan maysid, kalluunna cuni kari maysid, lafaha kalluunka inaad liqada ka baqaya. Marka ilmaada reyaalow, waa idiin sheegay dowladnimada barta. Dowladnimadu faataxa maaha. Dowladnimadu sideeda banaanba waa la kala dama. Hadda Kenya anigu degana, Kenya waa 60 iyo dhowr milyan oo qof weeye. Hal nin baa u taliya, wiil yaroo William Ruto la yidhahdaa u taliya, oo aan 60kiisana gaadhin, dhowr iyo 50 jira baa u taliya. Hal warqad buu soo saarayaa, waxaan kuri geeska gees saasaa loo istaagaya. Waa inaad barataan dowladnimada, waa inaad barataan. Dowladnimadu ma aha Dhulbahante, ma aha dowladnimadu jahligii iyo qorigii la sitay ma aha, ilmaada reer. Dowladnimadu Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahbah ma aha. Dowladnimadu waa law and order, waa in laysmaqlo weeye dowladnimadu. Dowladnimadu isim iyo isim waxa weeye magarasa, caaqil baan ahayo, garaad baan ahayo, laandheeraan ahayo, wiil halkan ka baxay baan ahay, ma aha dowladnimadu. Dhulbahantaan ama fucking gang Dhulbahanta ma aha dowladnimadu. Dowladnimadu waa shaqo. Dowladnimadu waxaa la rabaa siday tahay inay u shaqayso. Dowladnimadu waa horumar. Dowladnimadu waa kala dambayn. De maxaan idiin sameeyaa walaale? Wax kala garanba waxba garan maysaan. Waxaan idiin sheegay wadin baal maray bilaas baan saxiixinaya. Marka hadda kadib insha Allahu tacaala habeen walba saacad karbaasha baad leedihi, habeen walba ilaa garaadku wuu soo noqonaya, waa kusoo noqonaya furimaha. Haddaanba qalabkii soo iibsanayaa niyo, qalabkaygii, qalabkii iyo iftiinadii iyo wixii laadharkii baan isku shidaya. U diyaar garooba hadda kadib saladiina was. Waxaan Dhulbahantahaynba shaqa ka dhigan maayo, shaqaba idinka dhigan maayo, waxaan idinka hayn shaqa ka dhigan maayo. Saacaddaa laga bilaabo Puntland virus waaba iska daynaya. Kuwii Puntlandta u shaqayn jiray ee Puntland viruska qaylqaylin jiray, boqortooyada wiigan waan ka nasanaya. Boqortooyada raalli ahaadaan leeyahay, kuwa kale aakhiran ka xidhayaa. Waa saad, waa meeshaad gashaan, waa meeshaad bowayaal gashaan, ha, waa meeshaad gashaan, ha. Quruxda soo dhinaad maxaad iga rabta? Maamulkaygii baan difaacanaya. Waxaad rabta inaan Dhulbahantaha ka ballaariyo? Qabyaalad meelaan ka shaqeeyaan rab? Maxaad rabta walaal quraxay? Ya Marka aad baan idiin salaamayaa. Maamulkiina ku fara adayga. Waxaad leedahay baa wax walba kaaga fiican. Warlihii libaax ka adag. Adiga magaaladaada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo dhulka aad leedahay, Banyaal iyo waxaasaad haysataaba. Meel walba meelo qurux badan baad leedahay, buurahaad leedahay, waxaad haysataa Sanaag baad leedahay. Maxaa ku waalay? Hadda anigu ninka Warsangeliga hadduu Firdhiyacaya lama yaabo. Sabab dheh, waa mucaarad. Fiir baashi fahad, idinka wixii ba idin garanayn. Ya Warsangeligu waa mucaarad, baashi waa tare. Ha, Warsangeligu waa inuu ina caayo, Warsangeligu waa inuu inaga ballaariyo. Ha, Warsangeligu waa inayna karbaashaan, halkaa rubadda inaga calaamadiyaan, waayo kursigay sugayaan berrita inay baasha maamulaan bay rabaan. Mucaarada waxba caayan, mucaarad maaha. Waa inay naga ballaariyaan Dhulbahantaha, jifijifi u kala soocaan, waa inay Firdhiye karbaashaan, waa inay abwaanka caayaan, waa inay dhulka inaga taagaan, waa inaynu nidhahnaa "Suldaan, anta saxiix, waa saxan tahay suldaan", waa inaynu nidhahnaa, waayo waa mucaarad. Waa inuu Dhulbahanto kale raadsado oo mucaarad ah. Laakiin wixii baan n n n n n n n wixii baan n n n n n n dhinaca kale u gadeeya. It doesn't work like that. Sama ma shaqeyso. Bro, ku salaamaya Xaashiyo. Warsangeligu waa inuu ina caayo, waa inuu idin yidhaahda "Fuck you", waa inuu inagu dhooqaysto, waa inuu Warsangeligu waa inuu ina karbaasho, waa inuu dhaho "Laascaanood qayb ka guura", waa inay magaaladaba waalaan, waayo waa mucaarad. Kursiga waa inay ku fadhiistaan, xaq bay u leeyihiin. Adiga intaad dhiikac dhiikac tiri yidhi "Walaal, warqadaasaan wataaye waxa ku soo qoro", isna 50-50. Waxa haddaad caagad biyaha hesho dhexda inooga kala jir buu ku yidhi. Ha, adaa yidhi dowlad baan rabaa. Ha, marka waa inaad walaala dul qaadato. Hunguri xumada jooji, maamulka iimaanka Alla kaa qaadiya daa oo Firdhiye, oo Firdhiye iimaanka Ilaahay idinka qaadiya daa. Lacag ma haye, daaye. Ah, Warsangeliga waxaan arkayay abwaanka caaya waryaa madaxweyne ku-xigeenkayga. Dee haddaad idinku nin la imaada mucaarada simbaladiina was noo daaya madaxweyne ku-xigeen allo muxaafad baanu nahay, qoladiina mucaaradka de muxaafad baanu nahay, daaya. Anigu inkastoo 5tan sano hadduu Firdhiya dhammaysto, insha Allahu tacaala, qof kaloo Warsangeli aan soo dhisanaya. Anigu waan aqaanaa meeshaan fuulayo. Anigu sideeda banaanba siyaasadda igama khaldanto. Firdhiya shantaas sanaan wadayaa, waxa weeye shantaas sano insha Allahu tacaala markuu dhammaysto qof Warsangeliyaan soo dhisanaya. Aad iyo aad Warsangeligu waa idinka ballaarinayaa, waa laydin caayayaa. Haddaad Jaamac Siyaad tahay dhulkaa lagaa taagayaa, haddaad Yaxya tahay waa lagugu dhooqaysanayaa, haddaad Barka tahay warkeeda iska daa, haddaad Caligari tahay waa lagu karbaashayaa, haddaad Bahararsamo tahay waa lagu gabyayaa, haddaad Ugaadhyahan tahay dhaka ballaar baa lagu odhanayaa, waa lagu dilahayaa, wixii la doonaa lagugu samaynaya. Waayo hadba ninkii kursiga markaa ku fadhiya sidii la doonaa laga yeelaa. Waa sababto xitaa adaa dadka hor yimid oo yidhi "Ana amiir", adaa yidhi you need to have to waxa weye patient fara badan waa inaa haysid. Laakiin yaan layla hadlin kuna kitu kamaayo, waxaas ma shaqeeyaan. Waa lagu caayaya, waa lagu dhooqaysanaya. Laakiin ka Dhulbahante ee anigu waxaan la yaabanahay, anigu horta qofka Warsangeli markuu maamulka caayo ima damqiso. Sababtaan kuu sheegaya, sababta aysan qofka Warsangeli markuu maamulka caayo aysan ii damqin baan kuu sheegaya. Kow waa midda koobaadee, baasha horta waa 50-50, caayadu xitaa waa 50-50. Innaga laftirkooda axsaan ma samayno. ثانيا ninkan innaga wax ku darsanay oo ninka intaasu ergaabayno waa Puntland intaa jirta 30-ka sannadood. Dastuurkeenna waxaa ansixiyey 420 ergo oo odayaala baa saxiixa ku duugay. Ninka Warsangeliya ku caaya dastuurka ku jira waa dastuuraysan yahay, wuxuu saxiixay buu kugu caayaya. Ka faqishine hadduu kaa ballaariyo ikosa waa guddoomiyahagii baarlamaanka wey. Anuu neo dimuqraadi baan ahay, laakiin waxaan diidaa mid xunoo Dhulbahantaa oo af qarmuun oo iimaanka Ilaahay ka qaaday oo Hargeysa laga soo diray ama Garow laga soo diray, ugu xiisii rabay inuu dhunta ku dhufto oo xitaa aan ajando kale lahayn. Kan Warsangeli hadduu ina caayo waxaynu odhan karnaa waa nimanka tarihii bay rabaan oo xoogaa saldanadu kursiga u hamuun qabtaayo weligood yaalo saldanadu. Ah, salaam ya Shafiicu Gare. Saldanadu xoogaa cimaamadda uma bay sidataa mooyaane, saldanadu kursi sare looma dhiibin. Saldanadu xaq bay u leedahay saldanada inay Majarteenka caydo, inay Dhulbahantaha caydo, xaq bay u leedahay. Saldanadu waa laandheerihii dadka. Laakiin dadkan kale waalwaalan, dadkan waalwaalana qoryaha la ordaya, anuu garan maayo, anuu garan maayo meelaad u socotaan. Waana iyo hadal waan idiin dhameey, wax walba idiin sheegay. Maamulka daaya. Yarta Sanaag baan soo qabanaya. Suldaamadayda, suldaan meeda? Yarta Sanaag, yarta Sanaag meeda? Nabalkaada lagu qaadi. Yartii Sanaag meeda? Marka almuhim almuraad, intaasaan idinkaga tegayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa.